Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa AA 22, Allu Arjun iyo Atlee iyo Deepika filimka ay ku midoobeen, saaxiibayaal, ayaa hadalheynta qaadanayo. Filimkan waxaa ognahay si wadajir ah ayaa duubistiis u socotay. Intiisa badan hadda waxaa lagu duubay magaalada Mumbai, sidoo kale Dubaina waa la aadayaa, dhankaas iyo Yurubna waa la aadi doonaa, saaxiibayaal. Filimkan Atlee oo directorka uu ka yahayna wuxuu noqonayaa filimkii ugu horreeyey budget gaaraya 800 oo crore inuu filim ku sameeya ninka lagu magacaabo Atlee. Kalsoonidaasna waa uu kasbaday. Shirkadda Sun Pictures ayaana filimkan soo saara ka ah, saaxiibayaal. Haddaba filimkan waxaa lagu muransanay xilliga la daawanayo iyo xilliga oo laisdhahayo waa la filan karaa, waa la daawana ayaa muran ka jiray, inkastoo weli war xaqiiqa uusan ahayn arrinkan. Haddaba warbixinada soo baxaya waxay sheegayaan filimkan waxaa la daawana ayaa layidhi feestada Dussehra ama Diwaaliga ama Oktoobar, adigu Oktoobar dhammaadkeeda ama bilowgeeda, labadaas mid, 15-ka hore iyo 15-ka dambe Oktoobar 2026-da ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Dadka qaar waxay dhahayeen iyo warbixinada feestada Sankranti 2027-da ayaa la saaraa, laakiin jaamkeeda ayaa saa'id u badan, saaxiibayaal. Halkaas waxaa looga cabsaa inuu Prabhas joogo, maadaama Prabhas oo ka guuray feestada 15-ka Agoosto 2026-da filimkiisii Fauji oo la dhahayo wuxuu aaday dhankaas iyo Sankranti 2027-da. Sidaa darteed marka Allu Arjun iyo tiimkooda waxay ku fikirayaan, leeyahay, isha ku hayaan feestooyinka bisha Oktoobar jiro ilaa iyo Oktoobar bilowgeeda ilaa Oktoobar dhammaadkeeda. Diwaaliga iyo Dussehraha, labadaas feesto ayay mid mid kamid a isha ku hayaan ayaa la leeyahay. Sidoo kale filimkan jadwalka ugu dambeeyana waxaa lasoo gabagabay doonaa bisha May ee nagu soo aadan 2026-da. 2026-da bisha shanaad ayaa lasoo gabagabeynaya jadwalka ugu dambeeya filimka AA 22. Sidoo kale 4 bilood oo post production ah ayuu qaadan doonaa oo diyaarin ah VFX-ka iyo waxyaabaha CG iyo filimka lagu qurxiyo ayuu muddo 4 bilood ah uu qaadan doonaa. 4 bilood marka filimka haddii lagu tayeenayo waaba ay ku filantaha, maahane weliba waa ay kasoo haray. Sidaa darteed marka bisha Oktoobar Dussehraha iyo Diwaaliga labadooda mid ka mid ah ayaa la daawan doonaa haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. In lagu dhawaaqo oo keliya ayaa ka dhiman. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo filimkii hadda kahor ay wada sameeyeen Arjun Kapoor iyo wiilka lagu magacaabaya Saif Cali Khan 2021-dii, Bhoot Police filimka lagu magacaabaya cabsi cabsida iyo qosolka ahaa, saaxiibayaal, ayaa hadda dib loo soo nooleyn doonaa qeybta labaad. Haddaba waxaa hadda wada hadla, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Ramesh Taurani oo ah shirkadda Tips ninka iskala, saaxiibayaal, iyo ninka lagu magacaabo Priyadarshan oo ku caanbaxay filimada majaajilada cabsida ah ku caanbaxay, sida Bhoot Bangla oo hadda lasoo wado, Kumaar ah, Hera Pheri u sameeyey, filimkii Bhool Bhulaiyaa qaybtii koowaad sameeyey, directorkii ku caanbaxay ayuu hadda heshiis la gaaray ninka lagu magacaabo Ramesh Taurani, saaxiibayaal. Heshiiskan waa la isku fahmay. Sidoo kale filimkana waxaa hawada lagu cuni doonaa dhammaanba jilaayaashii qaybtii koowaad sameeyey, sida Saif Cali Khan, Arjun Kapoor, Yami Gautam iyo Jacqueline Fernandez. Afartoodaba filimkan qaybtan labaad kama soo muuqan doonaan ayaa laleeyahay. Waxaa qabsan doono jilaayaal kale oo cusub. In ay jilaayaal cusub oo new ah, fanka Hindiya ku cusub in ay yihiin iyo in micnaha jilaayaal atoorayaal kale oo caadi ah in ay yihiin lama yaqaano oo level dhaxa, laakiin dhammaanba waxaa laleeyahay jilaayaashii qaybtii koowaad sameeyey 2021-dii macala directorkii xataa hawada ayaa lagu wareystay. Horey directorka u sameeyey wuxuu ahay Bhuvan Kripalani ninka lagu magacaabo ayaa hore u sameeyey. Sidoo kale budgetka filimkana qaybtii koowaad waxay ahayd 40 crore, wuxuuna soo xareeyey ilaa iyo 100 crore ayuu ku dhawaaday, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan qaybtii koowaad super hit ka noqday. Hadda waxaa ka cusub, saaxiibayaal, in dhammaanba jilaayaashii qaybtii koowaad ku jiray hawada lagu cunay, macala directorkiiba waa lagu wareystay. Marka Kalyaani ninka lagu magacaabo Priyadarshan, directorkaas ayaa laga warsugaa in uu ku dhawaaqo jilaayaasha cusub ee filimkan sameyn doona, saaxiibayaal. Sidoo kale wararkeena kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, jilaayaasha dhanka Bollywoodka kasoo jeeday lagu magacaabo Nora Fatehi iyo Shraddha Kapoor ayaa waxaa lagu helay, saaxiibayaal, ama lagu soo eedeeyey kiis muqaadaraad ah in ay kala gudbinayeen, saaxiibayaal. Haddaba labadan superstar ee waqooyiga Hindiya kasoo jeeda waxaa lagu haystaa, saaxiibayaal, kiis daroogo oo gaaraya 252 crore, saaxiibayaal, oo midrojiin ah. Sidaa darteed marka tiimka booliska Mumbai ee dhanka muqaadaraadka u qaabilsan ayaa liiskooda waxaa laga helay magacyada labadan qof. Sidoo kale siyaasiyiin ayaa ku lug leh, waxaa kaloo ku jira fanaaniin iyo rag kaloo madaxa ayaa ku jira, saaxiibayaal. Marka kolley Hindi ma laga weynayo musuq maasuqo Soomaaliya oo kale. Soomaaliya waa ka daran yihiin maahane, laakiin wadankooda xoogaa iska barwaaqa oo nabad nabad ah. Laakiinse markii si loo fiiriyo musuq maasuqa.
Kaalmaha dhow ayay ku jiraan, saaxiibayaal, inkastoo dowlad dhisan ay yihiin. Hadda warbixinada soo baxa waxay sheegayaan marka saacadaha nagu soo aadan waxaa lagu dhawaaqi doonaa xilliga saldhigyada looga wici doono labadan jilaa, saaxiibayaal, ayagoo labadoodaba ay aada u mashquulsan yihiin. Laakiinse mashquulkooda waxaa ka weyn ayaa laleeyahay kiiska lagu hayo iyo xaaladda amniga magaalada Mumbai ayaa ka weyn ayaa laleeyahay, iyadoo hadda dhowr maalmood ka horna qarax oo ka dhacay magaalada Delhi. Sidaa darteed marka kiiskan waxaa kaloo soo gelaya rag kaloo aad u fara badan oo hadda magacyadooda la qarinayo, oo aktarada Bollywoodka, weliba superstarada ugu waaweyn Bollywoodka qaar ka mid ah ayaa ku jira kiiskan ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, oo airportka Mumbai markay kasoo degayeen lagu arkay boorsooyinkooda waxyaabo aana fiicneen oo muqaadaraadka ka mid ah, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka laaluush iyo waxyaabo ay bixiyeen awgeed ayay magaalada kusoo geliyeen, laakiin kaamirooyinka ayaa arkay leyskana. Magacyadaas merdhow ayaa lagu dhawaaqi doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Walle daroogo iyo Hindi filimada qaabkan ku arkayno ayaba ka daacada umaleynaaba cidaanba. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Balwan ama Sunil Shetty ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey filimka lagu magacaabo Welcome to the Jungle, saaxiibayaal, oo Axmed Khan oo director uu ka yahay. Haalaho atoorayaal ama jilaayaalana ay ku jiraan, ilaa iyo 52 jilaamiya maqaan ah ku jirta filimka Welcome to the Jungle. Housefull Five, Housefull Five waxaa laleeyahay qarsaaba la dhahaa marka Welcome to the Jungle la dhahaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka gabdhaha keliya ayaa waxay gaarayaanba sideed gabdhood, atoorayaasha maba kusii jiraanba. Sidaa darteed markaa Sunil Shetty ayaa maanta shalay lagu soo dhaweeyey, saaxiibayaal, Welcome to the Jungle. Kusoo dhawo ayaa layidhi. Shabakada Pinkvilla waxay leedahay si rasmi ah ayaana loo xaqiijiyey in lagu soo dhaweeyey tiimka filimka Welcome to the Jungle. Sidoo kale warbixinada kale oo ka cusub waxaa waaye directorka lagu magacaabo Axmed Khan ayaa Pinkvilla wuxuu u sheegay Sunil Shetty dabeecadda ama qaabka uu ku jelayo filimka Welcome to the Jungle ayuu u sheegay, wuxuuna la wadaagay qaabkii Awara Pagal iyo Dindan filimka la dhahay, Dan filimka la dhahay oo shactarada ahay, iyo Awara Pagal Deewana qaabka uu ku jilayo oo kale ayuu ku jili doonaa. Waa gangster laakiin hab shactara leh loo sameeyey, waa tuug hab shactara u sameysan waay. Sidaa darteed marka maadaama Welcome to the Jungle oo yahay film qosol iyo maad ah, sidaa darteed Sunil Shetty marka qamarji lagama dhigin. Waxaa la dhahay waa hab, waxaa waaye hab qosol leh laakiin tuug xirfadeysan ah waaye. Macnaha laadarka ugu weyn filimkana waa asaga, haddana tuug xirfadeysan ayuu ku matalaa, saaxiibaya. Marka Jackie Shroff iyo Sunil Shetty ayaa filimkaasi awood eh laadar uga noqon doona, saaxiibayaal. Laadarka laadarinta qamarjiga ahay laakiin banaanka la isku baneeyahayo ma aha, alaabtii shactarada ahayd waay, saaxiibayaal. Marka si toosa ayaana loogu soo dhaweeyay ayaa la leeyahay. Qaabka qaaba jiliinkiisana noocaas ayuu u yaala ayaa lagu soo warramay, saaxiibayaal. Filimkana Jacqueline Fernandez, Raveena Tandon, Sonakshi Sinha iyo jilaayaal kale aad u fara badan, Nargis Fakhri iyo gabadha iyo ninka lagu magacaabayo Arshad Warsi iyo Aftab Shivdasani iyo Dino Morea iyo John Lever iyo warma la tiri karo waxaa ku jira Riteish Deshmukh, intama lagu soo koobi karo, saaxiibayaal. Jadwaladii ugu dambeeyey muddo 20 maalmood oo jadwal ahna waa uu bilowday, saaxiibayaal. Waqooyiga Delhi ayuu ka bilowday. 20kaas maalmood halkaas meel ayaa lagu duuba, waana lasoo gabagabay doonaa. Tiyaataradana kolley goordhow ayaana la saari doonaa haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo NBK 111 oo ninka odaga ahay Balakrishna hogaamiyaha oo ka yahay. Asagana waxaa ka cusub, saaxiibayaal, in 26da Nofembar xafladda loo sameyn doono madax furka, saaxiibayaal. Sidoo kale 11ka Disembarna si toosa ayaa jadwalka loo ambaqaali doonaa. 11ka Disembar duubista rasmiga ahayd ayaa si toos u bilaaban doonto. Bishaan hadda aan ku jirno isbuuca dambena 26deedana waxaa loo sameyn doonaa xafladda madax furka ee Puujada, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Gopichand Malineni wax walba u diyaarsan yihiin. Dhanka Sri Lanka ayaana duubistiisa ay ka bilaaban doontaa ayaa layidhi. Waa ujeediin sawiradana waa ay kasoo baxeen, saaxiibayaal. Seefo Seef Balakrishna iyo Seefo maxaa kala haysta? Kulley filimkan waa filim taariikhi ah, laba door ayuuna ku matali doonaa, saaxiibayaal. Marka mar kale ayay wada shaqeyn doonaan Kobi iyo ninka lagu magacaabo Balakrishna. Tiyaatarada waxay ka dhigaana waan arki doonaa, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.